Barnaamijkan aan ku iba furno baraarugii ku dhacay suugaanta Hadraawi bartamaha 90-aadkii, markaasoo Hadraawi daraasada uu sameeyey uu ku dhaaday dhabbada saxan. Waa London oo Hadraawi wuxuu ka ladi waayey kumanaan su'aalood oo laabtiisa ku soo laalaabanaya. Xasuusta ayuu dib u celiyey si uu sawir uga helo bulshadii hore ee Soomaaliyeed. Markii uu kaydka xasuustiisa dib u daawadayna, wixii uga soo baxay waa taa.
Waxaan xusuustaa miyigoo anigoo yaraan joogo oo dhibaato aan ka madhnayn, wax waliba ka dhacan, laakiin dhibaato waliba ay xal leedahay. Hadday taas timaaddo, taasaa u maara ah. Hadday taasi timaaddo, taasaa u maara ah.
Wuxuu isweydiiyey, oo haddii bulshadii hore ee Soomaaliyeed wax walba xal ay u helayeen, maxaa inaga dhigay kuwa baahi iyo baryo ku nool?
Dabeedna waxaan idhi, okay, oo taasi oo dhibaatooyinkaasaa ka jiro, xal baa mid walba loo heleeyey, maxaa jira?
Si uu weydiimaha jawaab hufan ugu helo, buugaagtii barisamaadkii ayuu dib u baadhbaadhay oo suugaantiisii 30-ka sano ayuu dib u faaqiday. Markii jawaabihii uu raadinayay uu ka dhex waayeyna, buugaagta iyo suugaantaasba baabkoodii ayuu laabay.
Dabeedna markaasay ila kortay inaan dabagalo, inaan iska daadiyo horta kutubtaydii iyo buwaagtaydii iyo aqoontaydii iyo kalaaskii iyo dictationkii noloshii yeedhiska ahayd.
Mar kale ayuu dib u daawaday hayaankii noloshiisa. Waxaa la yaab ku noqotay in godobtiisa hadba meel laga tusayey.
Waan xusuustaa aqoonta laysiyey waxa weeye dhibaatooyinkaaga mar walba meel baa lay saaraya. Waa dictator, waa qabyaalad, waa corruption, waa dibudhac, waa sidan. Mar walba godobtayda meel baa la ii saaraya. Yaa ii saaraya? Qoryaha hore ninka waxay soo baray baaba iminka kii macallinkayguba wuxuu ahaa ninkii mashkaladayda ka mas'uulka ahaa.
Wuxuuna eedda dusha ka saaray reer galbeedka, kuwaasoo uu leeyahay waxay rabaan inay nolosha inoo yeedhiyaan.
Haddii mashkaladaada aad raadso, angle A ka eeg. Haddaad angle A ka weydo, angle B ka raadi. Haddaad angle B ka weydo, angle C ka. Waa sumado laysiiyey loogu talagalay inaan xayndaabka ka gudbin oo dhaafin.
Waana iyaga, buu yidhi, kuwa boqolaal baahiyoodoo beenbeen ah inoo sameeyey si ay inoo yeeshaan marka ay malaayiin dollar oo dayn ah ina siiyaan.
Waxaa laynagu furay si laynoo yeesho in baahideenna malyan baahiyood oo aynaan u baahnayn laynoo sameeyo. Dabeedna ka jawaabidda baahida marka awooddeenna iyo baahida laynoo sameeya isgaari waayaan, ilaahdo marka hore diinta dhig, dalka dhig, damiirka dhig, karaamada dhig, sharafka dhig, shimbiraha dhig, ugaadha dhig, dhirta dhig, ciidda dhig, xoolaha dhig, xayawaanka dugaagga dhig, wax walba dhig, keen soo gal.
Markii baahiyihii beenbeenta ahaa ee reer galbeedku inoo abuureen iyo bulshadii Soomaaliyeed ay kala badatay, maxaa dhacay oo maxaynu samaynay?
Subxaanaka yaa cadiim. Qofkii taasaa keentay markaa inuu tuug noqdo, inaynu dahab wada raadinno, inaynu emerald wada raadinno, inaynu batrool wada raadinno, in wax la xado, in wax la boobo, in marka baahideennii awooddii aynu wixii aynu kari karaynay ay baahideennii ka jawaabi kari weyday.
Marwooyin iyo mudanayaal, ku soo dhowaada qaybtii koowaad taariikhda Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Sannadkii Salaan Carrabey geeriyooday ee 1943-kii ayuu Haadraawina ku dhashay baadiyaha Burco, gaar ahaan meel la yidhaahdo.
Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Isku Darmo, Isku Darmo.
Miyigii asalka ahaa ee ugubaadka iyo ugaadha hodanka ku ahaa ayuu Hadraawi horraantii noloshiisa ku soo qaatay. Isagoo aad u yaroo maqasha iyo adhiga la jooga ayuuna hibada halabuurka isku arkay.
Adigoo yar oo aan u malaynayo inaan maqasha raaci jiray oo nafar jirahay ayaaban beydkii ugu horreeyey ama odhaahdii ugu horreysay anoo maqal la jooga ayaaba igu soo dhacday.
Sida Hadraawi uu sheegay, waxa uu goor subaxa sheedda ka arkay ayeydii iyo aayadii oo ku murmaya arrimaha dhaqaalaha qoyska. Murankaasoo salka ku hayay tashiilka dhaqaalaha ayuu Hadraawi murtidiisii u horreeyey ka soo saaray.
Wax dhaqo waxay kala hadlaysay lixijeclada iyo maaragtay tacabka. Wax dhaqo, wax meel dhigo, haddaad waana laba dhaatay. Intaasaan markaan istaagay igu soo dhacday, ma doondoonin min Allaahi tacaala. Marka wax hal abuur oo aan idhaahdo ereygaasa igu horreeyey.
Kaalintiisii miyiga wuxuu ka bilaabay dhex joogga maqasha, markii dambena wuxuu noqday geeljire. Nolosha geeljiraha intii Hadraawi yaraantiisii uu ku jiray, waxa uu sheegay mar isagoo xerada geela la jooga in raggii geeljirka ahaa dhammaan ay ka yaaceen.
Si ay u soo celiyaan, buu yidhi, geel wabaxa oo xeradii ka daatay. Waxay goobtaana kaga tageen Haadraawi iyo hal duqowday oo wabaxa oo biyihii caloosheeda ka buuxay la dhaqaaqi weyday.
Waa anigii hashi Qaabil eeb oo biyo la kici weyday.
Cabbaar kadib waxaa xeradii geela soo weeraray laba libaax oo harraadan oo dhankii hasha intay aadeen ayay dhinaca ka dalooliyeen oo kadibna cabbeen biyihii ka buuxay.
Dabeedna hashii weli biyihii waa ka socdaan, wax weydiyada ma gaadhin, weynoosha way dee may dhimani layne, biyihii unbaa ka socdaan.
Habeenkaasoo Haadraawi 6 sano da'diisa uu ku sheegay, wuxuu ku dhuuntay meel duur ah. Isagoo halkaa ku dhuumanaya ayaa waxaa goobtii timi hooyadii Kaaha Jaamac oo ka badbaadisay libaaxyadii.
Markaasaan gartay inay hooyaday tahay oo waxaasoo libaaxa soo dhex soo jiidhay. Halkii baan ka soo booday. Dabeedna hooyaday anigoo haddii Ilaahay ka dhigo dee Haa, hooyaday halkii baan ka raacay, iga kaxaysa anigoo labadeedaa lugood dhexdooda ku jira.
Muski.
Muddo yarse kadib hooyadii way geeriyootay isagoo Haadraawi wali carruur ah.
Dabeedna miyigaasaan ku koray. Haddana waxay koriyey aabbahay iyo adeeraday.
Waagii dambe isaga oo geel la jooga oo rajaya ayuu aabbihii u yimi kuna wargeliyey inuu safar dheer isu diyaariyo. Waxay u socdaaleen isaga iyo aabbihiiba dhanka magaalada Berbera, halkaas oo ay ka raaceen markab qadiimi ah oo ku waajahan magaalada Cadan.
Aabbahay baanu israacnayoo waanu isu raacnay Cadanoo adeerkayga booliiskaa buu ii geeyo.
Cadan waagaa waxay ahayd meel aad u camiran oo bulshada dunida soo jiidatay, Soomaaliduna si weyn ayay u degganayd.
Cadanna markaa cirkaasay maraysay 50aadkii iyo dhexdiisii, 73 markab baa maalintii soo geli jiray.
Markabkii siday Haadraawi markii uu marsada Cadan ku soo xidhay, waxaa la geeyey guriga adeerkii oo ka mid ahaa booliiska magaalada Cadan.
Malcamad baa laygu daray. Malcamadda laygu daray waxaa haystay sheekh la odhan jiray Qaara Weyne.
Intuu malcamad qur-aanka Haadraawi kaga jiray magaalada Cadan, waxaa loo bixiyey magaca Abuhatra oo markii la soomaaliyeeyey Haadraawi isu beddelay. Ardayda qur-aanka ayuu sheeko xariirada uga sheekayn jiray. Waagii dambe ayuu macallinkii malcaamaddu dhibsaday sheekooyinkiisan taxanaha ah ee aan istaagayn ee ardaydii mashquuliyey. Markaasuu ku yidhi:
Afcarbeed buu ku hadlay, wuxuu amaana amaana innaka Abuhatra, waxaad tahay nin hadal badan weeye.
Markaa sanad dugsiyeedku soo xidhmo, waxay ardayda Hindida, Soomaalida iyo Carabtu ee Cadan ku dhaqnaa ay soo bandhigi jireen riwaayado iyo maadays goosgoos ah oo ka turjumaya hiddaha iyo dhaqankooda.
Oo Hindigana waxay soo samayn jireen mid, Carabtana mid bay soo samayn jirtay, annaguna mid baanu samayn jirray.
Haadraawi oo hibada hal abuurka isku tuhmayaana waxa uu qayb ka ahaa dadka iyo ciyaalka soo bandhiga riwaayadaha goosgooska ah.
Marka anigu waxaan ahaa raggii cadcadaaya waqtigaa riwaayada yara kooban ee la doonayo in lasoo bandhigo raggii samayn jirayba halkaasaan ka bilaabay anigu hal abuurkayga.
Magaalada Cadan waxaa waagaa ku noolaa jaaliyad Soomaaliyeed oo dhaqaale iyo maskaxba ku taageeri jiray halgankii xorriyaddii 60kii lagu raadinayey. Waxay kaloo ahayd Cadan meel gobonnimo doonka Carbeed iyo kuwa Afrikankuba ay isku uruursadaan oo afkaaraha gumaysidiidka ah la isku dhaafsado.
Waxaa iyana markaa bilaabantay oo iyana cirkaa maraysay xarakaddii Jamaal Cabdinaasir iyo midaynta Carabta iyo xarakadii dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed oo ahaa shanta Soomaaliyeed ha laysu geeyo.
Dareenkii waddaniga ahaa iyo ilbaxnimadii guunka ahayd ee taallay magaalada Cadan waxay dibadda keentay hal abuurkii Maxamed Ibraahim Warsame Haadraawi, kaasoo 1966kii halkaa ku soo bandhigay riwaayaddiisii Hadimo ee hal abuurkiisa ibafurka u noqotay.
Waxaan sameeyey riwaayadaasaa ugu horreysay riwaayadaan sameeyo. Waxaa loo jeeda ninka Hadimo taliyo. Hadimo. Markii dambena waxay la baxday Hadimo, oo markii Cadan lagu dhigay ee lagu dhigay ee lagu dhigay, markaa qoladii xabadi keentankii soo qaxay bay soo raacday. Mar labaadna waxaa lagu dhigay dalka gudihiisa.
Marka laba dal bay isu bartay.
Hay.
Riwaayaddii Hadimo ee markii dambe masraxyada Soomaalida lagu soo bandhigay, heesaha ku jiray waxaa ka mid ahaa:
Dunidu habeena.
Lagu kala horeeya hantida iyo xoolaha cawaynu haynaa.
Wataada dhib mudaatee dul sugaysay waaye.
Taariikhdu weligeed yaday silmaantee.
Xilligii riwaayadda Hadimo magaalada Cadan lagu soo bandhigay, waxaa halkaa ka taagnaa kacdoomo rabshadaysan oo 1967-kii si weyn ugu faafay magaalada Cadan, halkaasoo Ingiriisku gacanta uu ku hayay muddo dheer. Soomaalidii Cadan ku sugnayd markay arkeen iska horimaadka xooggan ee Ingiriiska iyo Cadmaawiyiinta ka dhex qarxay, ayay go'aansadeen in ay dalkoodii dib ugu dhoofaan.
Dabadeedna waa tii xabadi keentankii, waa tii Cadan dagaalku ka dhacay, waa la soo qaxay. Cadmeedkii wuu soo qaxay, waxaa laale wixii Cadan joogay intooda 90% way soo qaxeen. Xamar baa la isugu yimi.
Hadraawi markii uu Soomaaliya ku soo laabtay bishii Juun ee 1967-kii, wuxuu saldhigtay magaalada Muqdisho, halkaasoo saamayntii doorashadii madaxweynaha Soomaaliya weli ay ka sii muuqato. Boqolaal dad ah oo gobollada ka kala yimi oo xilalka dowladda naawilaya ayaa magaalada ku soo qulqulay. Jamhuuriyadda Somali Republic oo 8 sano xora ayuu Hadraawi sameeyey riwaayaddiisii labaad. Waa 1968-kii. Riwaayaddaas magaceedu wuxuu ahaa Reer Bo'ow Yaa Ku Leh.
Waxaanu Xamar baanu isugu nimi riwaayaddii la odhan jiray Reer Ba'ow Yaa Kule oo sarbeeb ahayd. 68-kii ayaanu ka bilownay halkaa.
Riwaayaddaasi waxay Hadraawi isla kaashadeen Maxamed Jaamac Cilka Case.
Nin dadkii ka baydhay bini aadmi diiday.
Wuxuu ahaan jiray abbaanduulihii ciidamada qalabka sida, xukunkana waxa uu ku qabsaday afgembi aan dhiig ku daadan.
21-kii Oktoobar 1969-kii taladii waddanka waxaa la wareegay ciidamadii qalabka siday oo meesha ka saaray dowladdii rayidka ahayd.
Markii kacaanku qabsaday oo ay ciidamada askartu ay yimaadeen, macallimiintii ajnabiga ahayd oo waddanka joogtay way ka yaaceen oo waa ka tageen.
Markii baahida barayaasha loo qabaa soo ifbaxday ayaa dugsigii Lafoole loo aqoonsaday halka soo saari doonta jiil cusub oo macallimiin ah si ay u buuxiyaan boosaskii bannaanaaday.
Arday dugsiyo sare ka baxday oo shahaadada dugsi sare haysata ayaa Lafoole lagu soo xereeyey oo 6 bilood si degdeg ah loo tababaro. Maxamed Ibraahim Hadraawi oo uu Lafoole ku yimi in tababarkaa 6da bilood ah uu soo qaato.
Hadraawi markii uu albaabka Lafoole soo galay, judhiba waxay wada jaan qaadeen oo jiibta isla heleen Siciid Saalax, Maxamed Xaashi Dhamca Gaariye iyo Muuse Cabdi Cilmi. Saddexdaas nin iyo Hadraawi waxay Lafoole ka dhigteen saldhig aqooneed suugaanta hab cilmi ah lagu gorfeeyo.
Halkaasaanu iskala jaan qaadnay suugaan wadaagga badan oo aanu anigu u aqaano fikirka dugsiga suugaaneed ee dugsiga Lafoole.
Waa 1970-kii. Hadraawi iyo koox ardaya oo dugsiga Dhagax Tuur ka socda ayaa soo gaadhay magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya.
Wakhtigaas baa 1970-kii aanu magaalada lahdo Beledweyn baanu nimi.
Halkaas waxay u tageen inay isku soo bandhigaan riwaayad wacyigelin ah oo Muqdisho iyo Baydhabo hore ay ugu soo qabteen. Goor habeen ah ayay riwaayad sidayaashu magaalada soo galeen. Aroortii markii waagii baryey, Hadraawi waxa uu dhuuni ama cunto u doontay makhaayad ku taallay dheegga Webi Shabeelle. Quraacdii kadib ayuu is yidhi soo indhaindhee buundada liiqliiqato. Markii Hadraawi buundada u baxay, markiiba kamuu tallaabin ee bartankeeda ayuu ku hakaday si uu uga bogto bilicda bartii uu soo booqday.
Waa yeer hakadayoo xagga hoose xoolaha ka cabaya, dad baa ka dhaansanayo.
Isagoo daawanaya quruxda webiga iyo dadka ku soo jarmaaday ayaa waxaa buundada barbarkeeda bari si kadiis ah uga soo muuqatay inan gashaantiya oo midabkeeda maariinka ah biyo dahab la moodo. Hadraawi oo la ashqaraaray quruxdii gabadha ayaa eraya af Carbeeda ku yidhi:
Subxaana man khalaqaki, ereygaasaan isticmaalay.
Oo macnaheedu tahay?
Yani waxaa mahad leh Ilaaha ku abuuray, sidaa ku abuuray.
Gabadhii ayaa jawaabtay oo tidhi:
Waxay igu tiri waad mahadsantahay oo Carabiya.
Sheeko gaaban oo barasho ayaa dhex martay, wuxuuna u sheegay inuu ka mid yahay abwaanno sida riwaayad 2 maalmood socon doonta. Haadraawi gelinkii dambe ayuu goobtii masraxaysi soo taagay isagoo duubkii Sayid Maxamed xidhan. Murti ka warramaysa halgankii Daraawiishta ayuu habeenka Haadraawi masraxa la soo istaagay. Maansadii u horraysay ee riwaayadda markii uu bilaabay ayuu safkii hore ee masraxa isha la raacay.
Stagekii anigoo taga marka gabadha qudheedii oo safka ugu horreeya soo fadhida.
Markii uu inantii isha qac ku siiyey ayuu hawraartii ku hakaday.
Qoladii daraawiishtayda ila socotay hoostay iga gujinaysaa intaa. Dee hay hadal.
Geeraarkii uu masraxa ugu talagalay ayuu maskaxdiisii ka waayey.
Baladba geeraarkii aad 10-ka habeen akhriyaysa aad adigu aliftay, baladba hel.
Kadib fagaarihii riwaayadda ayuu ka baxay isagoo ku doodayay inuu xanuunsanayo, daqiiqad ka horse uu caafimaad qabay.
Dabadeetana si degdegaan meesha uga soo daadego, waa le maxaa kugu dhacon? Waan xanuunsanaya.
Inantii buundada ay isku arkeen ee Beerlula ayaa ka taba timi, iyada oo malahayga dhaaday in dhibaatada Haadraawi haleesha ay dhankeeda ka timi. Si kaftan leh ayay ugu tiri.
Markii dambe ii tiri, haye Sayid Maxamed Cabdille Xasan, iska war. Sayidku madhar sidaas dharka u qaadan jiray macaynkaas adigu shaal caynkaasoo.
Habeenkii labaad markii riwaayaddii dhammaatay ayay gabadhii is arkeen. Wuxuu u sheegay in habeen saddexaad ay riwaayadda dhigi doonaan. Subaxii markii waagii baryey wax walbaa way isbeddeleen. Taliyihii ayaa ku wargeliyey Haadraawi iyo raggiisii inay safar dhanka Muqdisho ay isu diyaariyaan. Sidaas ayuuna Haadraawi safar deg deg leh Muqdisho ugu baxay, isagoo aan indhahaba saarin inantii Beerlula ee ay ballansanaayeen.
Subaxdii baa la yidhi waa la baxayaa, waxaa lagu noqonaya Xamar, ilaa Xamar baanu ardayda ka keenay. Anna waxaa dee gabadhii baan ku maqnahay, gabadhii baa yaa igu yaa qalbigayga gashay. Waxaan war bal aynu 2-3 maalmood aan meesha sii joogno. Nin baan watay dictator oo Cali Dheere la odhan jiray, wuxuu maya, waynu dhaqaaqaynaa. Anigoo inantii aan dib u arkin ayaana baabuurkii fuulay wata dee heesta maanaysa soo baabuur lalayo haad baa limoodo faranayo buur dheer, faranayo buur dheer, isma odhan ka boodo nafta suma biimayn.
Markii ay Muqdisho ku laabteen ayuu xasuusta dib u celiyey. Wuxuu qalbigiisa dib uga daawaday Beerluladii buundada liiqliiqato ay sida kediska leh iskaga soo horbaxeen.
Sow goor barqaaho bishu ay sidee tahay aniga iyo Beerlula iskumaanan soo bixin.
Heestaasi markii ay suuqa soo gashay waxaa cirka isku shareeray magicii Hadraawi. Kadibna labadii heesood ee isu jawaabayey ee Hudhud iyo Haatuf ee jacaylkii Cilmi Bowdhari ayuu soo saaray. Isla wakhtigaasna wuxuu Haadraawi allifay oo soo saaray heestan.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarka iyo mawdhigay ficidhaha.
Gurigii Xaliimo waxaa albaabka soo garaacay fariinsida waaye dhambaal ka wada nin Suudaani ah. Waraaqdii ayay furtay, saa waa sadaro farcas ku qoran oo af Carbeed ah. Waa dhambaal jacayl oo dhanka Suudaan uu ka soo diray nin codka dahabiga ah ee Magool uu madax maray. Haadraawi oo Cadan 15 sano ku noolaa, af Carbeedkana aad u yaqaana, ayay Magool dhambaalkii u dhiibtay.
Waxay tidhi, bal waraaqdan iyo akhri. Waraaqdu far Carabi bay ku qoran tahay, qalin cas bay ku qoran tahay.
Haadraawi markii uu dhuuxay warkii warqadda ku qornaa ayuu ku yidhi, Magoolay, kani waa dhambaal jacayl oo Suudaan kaa soo gaadhay. Kadibna xogtii xaashida ku xardhanayd ayuu u sii akhriyey.
Ninka waraaqda soo qoray, dalkaa Suudaan ka soo qoray, wuxuu yidhi, Magooley, ma rumaysanaysaa inaan xididadayda mid daluushay oo aan dhiig ka soo qaaday oo aan qalin ku shubay oo aan kadibna waraaqda kugu soo qoray? Cajiib! Hadda waxba ku dardari maayo.
Xaliimo Khaliifna way nooshahay. Runtii waa sidii ay sheekadu galabtaas ay u dhacday.
Heesaha kale ee bilowgii 70aadkii Hadraawi uu soo saaray waxaa ka mid ahaa:
Ubixiyo
Mankaagiyo soo daadi midhoho naxariista haymi.
Waa laysitaiyo dawanbaysan qadhayo.
Qof balaysano boholyow gala buryo jardheer wow babacdhiga.
Naftu waa ammaano, qofna lama ilaawe.
Nacabkay wuxuu weli degaadoole iyo hawde NFD ninkii doonayow daabcad loo tumaye, Oboq dawyadii laga xidhiyo dayrka lagu gooye.
70aadkii hal abuurka Hadraawi wuxuu ahaa sanooyinkii uu hawada sare hehaabayey. Waddanka maanta loo yaqaano Fietnam 1970aadkii waxaa ka soconaya dagaallo xooggan oo ay kula jiraan waddanka Maraykanka. Si ay haddaba halgankooda taageero ugu helaan, waxay wafdi u diri jireen waddamada caalamka. 1970kii Soomaaliya markii ay yimaadeen, si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Hadraawi waxa uu ka mid ahaa dadkii wafdigaa soo dhoweeyey, wuxuuna ku soo dhoweeyey gabaygiisa caanka ah ee Galaangal ee ereyadiisa ay ka mid yihiin:
Niman yahow gadoodiga bartiyo galow la soo jeedka, niman yahow habeenkii gudee guura bahaleeyey, niman yahow gadiidkii socdee meel hargeli waayey, niman yahow sariir lagu gam'iyo gogol ka dheeraaday.
Haatanna aynu dib ugu laabanno kulliyaddii Lafoole. Bilowgii 70aadkii Soomaaliya waxaa ku soo laabtay aqoon-yahano Ruushka, Talyaaniga, Ingiriiska, Maraykanka iyo Carabaha wax ku soo bartay oo fikrado isburinaya bulshadii Soomaaliyeed la dhex yimi. Aqoon-yahankaasi mid walba wuxuu ku dadaalayay inuu meel mariyo aragtida iyo afka waddankii wax ku soo bartay. Kadibna hardan iyo loolan adag ayaa ka dhex xaloosmay indheergaradkii dibadaha wax ku soo bartay. Doodoodiina waxay timi kuliyaddii Lafoole, halkaasoo Hadraawi, Siciid Saalax, Gaariya iyo Muuse Cabdi ay wadajir u abaabuleen riwaayad raggaa ka warramaysa oo magaceedu yahay Aqoon iyo Afgarad.
Telefoolaanu joogno riwaayadda Aqoon iyo Afgaradna anigu keli kuma ahayn, rag baanu wadaagnay. Aniga, ninka leero Maxamed Xaashi Lamac, Saciid Saalax Axmed, naleero Muuse Cabdi Cilmiisna waa moota, Allahu naxariista. Rag ayagaasaanu abaabulay oo Lafoole jooga. Nin waliba wuxuu halkuu ka yimi buu daafacay. Nina Ruushku ka imaaday baa kuli, nina Talyaaniga, nina Ingiriiska. Marka arrintii way kala jiiteen, riwaayaddii xiisaabay kicisay. Dabeedna muddo door bay halkaa ka socotay. Markii dambena waa la qaado, waddankoo dhan baa la soo mariyey.
Riwaayadda Aqoon iyo Afgarad mid ka mid a heesaha ugu caansani waa tan tidhaahdaa:
Waan soo socdaa kowdii, waxna waan sidaa labadii.
Ujeeddada riwaayadda ay ugu jirtay Siciid Saalax haynoo sharxo.
Riwaayadda waxay uga mid ahayd dadkii aqoon-yahaniinta dibadda wax ku baratay mid maqnaa ayaa soo tebinayey oo gabadhii kalgacalka daneed uu u hayay oo waddanka joogtay u sheegayey inuu soo socdo waxna sido.
Aqoon-yahankii soo socday markii uu arlada Soomaaliyeed ku soo laabtay waxaa laga felayey samata bixin iyo aragtisan. Waxaa loo qaatay indhihii ummaddu ay wax ku arki lahayd. Waxaa la mooday qudcurkii lagu jiray dayixii iftiimin lahaa.
Gudcuraan caddaba jirin, indhaha cadceedo cidlaa kaaga wehelo, cabsi kaa kaxeeyo.
Heestaasi waxay ku jirtay riwaayadda Aqoon iyo Afgarad. Heesaha kale ee ku jirayna waxaa ka mid ahaa:
Axmed Guray ma dhiman, ma goblamin darwiishkii geeyadu.
Hees kale oo riwaayadda ku jirta ayaa iyaduna leh:
Wuxuu dhitaystaa.
Dhaxalkii ahaadee dhagar qabee adduunyada.
Riwaayaddaas oo 1972kii soo baxday, mid ka mid a heesaha ugu caansan ayaa dhahaysa.
Iyadoo la degayo.
Dhammaan heesaha sheekadaa ku jirayba waxaa wada sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
La taagay dadku caafimaado.
Riwaayadda Aqoon iyo Afgarad, sida aad soo maqasheen, waxaa ku jirtay heesta Saxarla oo beyd ka mid ihi uu leeyahay.
Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi.
Cabdi Aadan Qays oo Jabuuti jooga markuu heestaa maqlay ayuu ku soo jawaabay.
Iyaduu ka soo jawaabay.
Saxarla buu ka jawaabay.
Saxarla buu ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Ninka soo socda u joog, waxaad soo sidana celi."
Sidaasna waxaa ku iba furmay maansooyinka taxanaha ah ee silsiladdii Siinley ee abwaanada badani ka qayb qaateen.
Hal abuuradii meel kastaba ha joogay, kuwii Xamar joogay iyo kuwii markaa joogay halkaanu joognaba, hal abuur qaar baa Jabuuti ka soo diray, qaar baa dalka ka soo diray, qaar baa dibadaha kale ka soo diray. Baashii waa lagu baraarugayo, dabeetana silsilad dad badan oo ilaa dhowr iyo 20 qof ay ka qayb galeen ayay noqotay.
1973kii Hadraawi waxa uu alifay riwaayaddiisii Tawaawac, taasoo dareen gelisay towraddii 21kii Oktoobar oo horeba u saluugtay silsiladdii Siinleyda. Riwaayaddan oo aan masraxa imaan waxaa ku jiray maansooyin sarbeeb ah oo bulshadu u fasiratay kacaandiid. Kadibna Maxamed Siyaad Barre ayaa Hadraawi u yeedhay kuna yidhi.
Wuxuu yidhi: "Waxaan kuugu yeedhay," isagoo fadhiya madaxtooyadiisii, "waxaan kuugu yeedhay maxaa wax kasta oo aad adigu tiriso xaggayga loogula soo kacaya, annagana loogu adeegsadaa?"
Hadraawi oo isdifaacaya ayaana hadalkii qaatay oo yidhi.
Waxaan anigu mar haddaanan anigu qallooca lahayn, cid kale oo jirta ay oo iga dhex qaatay, ay de iyadu macnahay doonaysa u samaysay, dee anigu dembi ma lihi.
Kulankaasi markii uu dhammaaday waxaa suuqa soo galay maanso ku jirta riwaayadda Tawaawac oo ereyadeeda ay ka mid ahaayeen.
Waqti yar ka bacda waxaa soo baxday hal qalayl qadaydaa lagu soo qamaamo qalalaasihii baa nimba qodob haleelo laba waliba qaybteed iyo weligay cad quureed ana qaadan maayo, qalanjada faraha dheer wax la qaybsan maayo. Heesti baa loo geeyey. Waxaa u qaatay inaan kulankii aanu kulannay aan isagaa kuleeya weligay cad quureed adiga kaa qaadan maayo.
Kadib maxaa dhacay?
Dabeedna wata habeen saq dhexe la yimi, anigu Xamar jooga, La Foolaan joogay, gurigii baa la igu garaacay, ciidan baa soo galay xerada, waa baala 11kii meelaha habeennimo.
Ciidankaas ninkii hogaaminayay ayaa Hadraawi ku yidhi.
Runtaan kuu sheegayaa, waa ku xidhaynaaye, guriga wixii kaa yaalla soo qaado.
11kii Noofembar 1973kii degmada Qansax Dheere waxaa loo dhaadhiciyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, halkaas oo uu ku xidhnaa ilaa horraantii bishii Abriil ee 1978kii. Muddada 5ta sano ah ee abwaanku uu halkaa ku xidhnaa wuxuu tiriyey maansooyin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen.
Ka baalcad haddaad maqasho, Hal Abuur maasada la yidhaahdo, Hablaha Geeska Afrika, Xamarey ma Nabadbaa la yidhaahdo, adigu ilaa 10 maanso.
Markii uu xabsiga ka soo baxay waxa uu ka mid noqday maamulka Akaademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed.
Dabeetana Deeley baa bilaabatay. Aniga iyo Gaariya horta keli ahayd oo nidhi: "War ma silsilad ma curin ahaa?"
Bishii Disembar 1979kii waxaa Soomaaliya ka curatay silsiladdii Deellayda ee uu daah furay Gaariye, taasoo Haadraawina noqday qofkii koowaad ee taxanaha Deellayda tix jawaabah ku darsadaa.
Tii koowaad Gaariya lahaa, tii labaadna anigaa lahaa. Dabeedna waa tii faaftay, waa tii ilaa iyo 30 hal abuur ay ka qabgaleen silsiladdaa la magac baxday Deeleyda. Waa tii markaa cirka isku shareertay, halkii la doonayay markay gaadhay ayay joogsatay.
Xabsigii Qansax Dheere kadib maansooyinka Haadraawi hilun cusub ayay raaceen. Wuxuu markan bilaabay tixo guubaabo iyo kicin ah oo kacaandiid ah.
Haddaanan dhawaaqa hirayda wirayda hayaay ka kacayda jihaadka Hargeysa barbaartu hagaysa haweenka gadooday ka qaybgelin hawsha.
Horraantii bishii Mey 1982-kii ayuuna si rasmiya uga mid noqday jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee saldhiggeedu ahaa dalka Itoobiya.
Waxaan joogay meel koona ah oo Baari la yidhaahdo, waa triangle-ka calanka Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda. Markaas anigu aan joogay, ciidanka halkaa fadhiyan anigu madax ka ahaa.
Jabhadihii tirada badnaa ee la dagaalamayay dowladdii uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ma lahayn yool siyaasadeed oo muuqda. Inkastoo ay jihooyin badan Jamhuuriyadda ka soo weerareen, haddana jabhaduhu jilib jilib iyo hayabhayb ayay ahaayeen kuwa u kala fadhiyey. Warfidiyihii Siciid Faarax oo BBC-da ka howlgeli jiray ayaa Hadraawi weydiiyey sagaashamaadkii su'aashan.
Marka waxaad qabtaa in wax kastiba ha dhaceene, mucaaradku siduu doono ha u qaybsanaado, maanta ay jirto rajo la isugu yimaado oo aakhirka lagu sameeyo dowlad dimuqraadi?
Haa, waxa weeyaan maalin dhow ayaa ballan jira inay kulmaan, haddii Ilaahay ka dhigo, jabhadahan hubaysani ka wada hadlaan arrin ama iskaashiya ama midnimo ama wixii la mid ah. Hadday taasi bilaabatana, mar haddii maanta gogol xaad wanaagsani dhacay oo maanta shakiyo fara badan iyo maaragtay nacayb fara badan uu baxay, dagaalkani waa ka dadka walaaleeya isu keena. Marka anigu taasaan ka rajo qabaa in maaragtay maalin dhow ay wax badan isuuroobayaan, maaragtay inay jabhaduhu ku heshiiyaan laftooda.
Sanooyinkii Hadraawi SNM uu ka mid ahaa, maansooyinka uu tiriyey waxaa ugu caansan maansada Sirta Nolosha.
Marka xiga sabow heedhe tala sibiq dhaqaaqeeda, soofdaran habowgeeda, salfudaydka hooggiisa, balse laanka fuullaalan iyo sagabta heesaysan, dhulka sidaas u jeedaali, sidan iyo sidaas fiiri, sidan iyo gadaal dhiho, bal afarta jihaba bal hadda eeg waxaa ka dhacaya. Raqda solan lafaha suugan, bal su'aal u celi maydkan sababtuu u go'ay raadi.
Muddo dheer oo Hadraawi SNM ka mid ahaa, ugu dambayntii 1990-kii ayuu soo saaray gabaygiisii Gudgude.
Xaajada gudraacale haddii loo gabbala eego, kol haddaan garaad lagala hadhin gala basheegeda inta maanku gaajaysaya guli waa weli. Macna kuma jiro nidaamka haddii la burburiyo oo aan kii beddelayey oo dhisan oo habaysan aanu dhisnayn.
Hadraawi wixii intaa ka dambeeyey waxa uu u guuray qurbaha, isaga oo deegaanka ugu weyna ka dhigtay waddanka Ingiriiska.
Aniga sugaantaydu marba waktiga jiray la socotaa. 70-kii iyo 80-kii waa laba wakti kol oo mid walba wuxuu leeyahay nooc weji gooniya iyo xaalad gooniya. Qofka mar walba waxaa tira waktiga jooga waa kuma, waxaa dhacayaase waa maxay?
Ingiriiska inta uu joogay, hal abuurkii Hadraawi isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Raadkii suugaantiisu 30 sano ay raacaysay ayuu ka weecday oo wakhtiga iyo nolosha ayuu waraystay oo weydiiyey kumannaan su'aalood, isaga oo raadinaya runta iyo xaqiiqada noloshu waxay tahay.
Anigoo waddadaa haysta, qaadkaa iyo jacaylkaa iyo degdegtaas baa Ilaaha Raxmaanka iyo hadaayaddaa igu soo rogay. Dabahuwan baa iigu horreysay, waa 800 oo beyd.
Suugaantiisa cusub ee wada ashqaraarka ah ee falsafaddu ka buuxdo wuxuu ku daahfuray maansadiisa caanka ah ee Dabahuwan, isagoo ku xejiyey maansada Hadraawi uu sheegay inuu ugu jecel yahay murtidiisa ee Afkusiran. Kadibna wuxuu daba dhigay maansada kale ee la yidhaahdo Anuunbaa Hooyadaaya. Maansooyinkaa saddexda ah iyo kuwo kale oo ku xilli ah dhammaan waxay ka hadlayaan dhaqanka, dhulka, diinta, dadka, dhirta, xayawaanka iyo fahanka nolosha dhabta ah iyo umuuro kale oo nolosha aadamaha meel uun ka soo galaa.
Doofaarada aan gudnayn, diinlaawaha gaalku dhalay, maxay dulin faafiyeen, maxay samaduudsiyeen, maxay godob daaqsadeen, maxay dembi xoogsadeen, maxay dabar soo xardheen, maxay dabin soo shaqleen, dambeed maran soo asleen, waxay dumiyeen aqoon ilaa dura soo taxnayd, waxay damiyeen ilays u daaran qof meel lahaa, waxay kala daadiyeen daryeel isu dheeli tiran, naftaa hira bay legdeen, docdeeda xundhiiriyeen, danbay caalin labeebiyeen dowgeedu xidhiidhsanaa, waxay iga soo duween jidkaan isku daawan jiray.
Bishii Juun 1999-kii ayuu Hadraawi dib ugu laabtay Hargeysa, isaga oo nolosha qurbaha u arkay mid aan lagu sii noolaan karin. Kadibna waxa uu Hargeysa ka bilaabay la dagaalanka haybsooca lagu hayo qaybo ka mid ah haybaha Soomaaliyeed.
Wuxuu soo bandhigay maansadiisii caanka ahayd ee Dhulgariir. Dhanka kalena, abwaanku waxa uu dadaal dheer ku bixiyey in af Soomaaliga iyo suugaanta lagu dhigo jaamacadaha oo barbaarta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee cusub ee soo baxaya afkooda laga haqabtiro. 2003-dii Hadraawi waxa uu safar dheer oo dhanka dhulka ah ku maray koonfurta Soomaaliya, safarkaas oo ku caanbaxay socdaalkii nabadda ee Hadraawi.
Laakiin xaydaabka oodaasaan diidayaayo, waanigii Kismaayo ilaa Kismaayo socday, dhex maray, wixii aan kari karayay ku kordhiyey, aan uga lahaa waxaan caddaynayay uun anigu haddii la kala go'ay inaanan go'in anigu.
Wuxuu abwaanku 21 sano kadib dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ugu dambaysay 1982-kii.
Waxaan doonayaa albaabna inaanu iga xidhmin caalamka, ilaa meeshaan halkaa mari maayo iyo qofkaa mudan maayo, horta midna lama yidhaahdo.
Waa 2003-dii oo magaalada Muqdisho qabqablayaal tiro badan oo aan isu tallaabin ayaa xukuma. Bilicdii magaaladu caanka ku ahaydna dagaalada sokeeye ayaa dhaawacay. Muqdisho ka sokow, meelaha uu abwaanku socodka ku maray waxaa ka mid ahaa Kismaayo, Jamaame, Janaale, Jawhar iyo Balcad. Waxaa kale oo uu lugta sii mariyey Dhuusamareeb, Guraceel, Gaalkacyo iyo Garoowe. Kadibna Boosaaso ayaa lagu soo dhoweeyey. 14-kii bishii Ogosto 2003-diina socdaalkii nabadda Hadraawi wuxuu ku soo afjaray degmada Laascanood, kadibna wuxuu uga sii gudbay Burco. Socdaalka nabadda qaybtii labaad ayuuna ku aaday Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. 2012-kiina wuxuu boqortooyada Holand ka helay abaalmarin caalami ah.
Wallaahi uun waxaan ku baraarugay uun in haddii la ka dhigo boqoradda Holland go'aan ka soo baxay in laygu guddoonsiinayo abaalmarin lacag ah. Garan maayo warkayga siday heleen iyo haddii Ilaahay ka dhigo sababaha, laakiin un calaa kulli xaal waan ka mahad celiyey haddii Ilaahay ka abaalmarinta.
Bal warana markaa lacagta ma laguu sheegay intay tahay?
Lacagta horaabay usoo direeno, waxay 25,000 oo dollar bay ahayd.